Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin. Waa Maan Cigaal. Maanta waxaan rabnaa kasoo jeediyo talooyin ku socda fasalka form 4.
Fadlan, haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe leh, gambaleelkan furo. Insha Allahu tacala waxaan kuu ballan qaadayaa inaadan ku hungoobi doonin ama aadan ku khasaari doonin oo wax noloshaada wax ku dara insha Allahu tacaala halkan kala socon doontid.
Kahor intaan u gudagudin barnaamijka, waxaan rabaa inaan halkan hambalyo guud uga diro dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee ka gudubtay imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare sanad dugsiyeedka 2021-2022. Hambalyo ardaygii dhacana. Dabcan tani kama turjumayso qiimahaaga qofeed iyo aqoontaada intaba. Waxaan ku leeyahay haniga jebin ee safarkaaga waxbarashada hore usii wado. Intaas kadib, haddii aan mawduucan usoo laabanno, waxaan rabaa inaan halkan kasoo jeediyo talooyin yar oo kooban oo dhaxalgal u noqon doona, hadduu Ilaahay idmo, fasalka afraad qof walba kolley si uu u dhaqangeliyo ama uu iskugu dayo. Halkani badanaa kanalkan waxaa kala socotiin waxyaaba ku saabsan arrimaha waxbarashada. Haddaba qodobkeena koowaad, hadduu Ilaahay idmo, wuxuu noqonahayaa: si degan naftaada ula hadal. Isfahansiya xaqiiqda ah inaad tahay fasalkii ugu dambeeyey ee dugsiga sare inaad dhiganaysid, oo lagaa rabo didaal badan iyo juhdi badan oo weliba maskaxaysan, oo aan ahayn waa la didaalaa iska didaal, iyo sidii fasaladii hore wax usoo baran jirtay inaad intaba bedeshid in lagaa rabo, oo form 4 inaad dhiganaysid, fasalkii ugu dambeeyey aad tahay, imtixaan qaran aad geli doontid. Si degan nafsadaada intaas oo dhan mas-uuliyaddaas waa inaad u fahansiisaa. Waa inaad nafsadaada si taxadar leh aad ugu sheegtaa in mas-uuliyad weyni saaran tahay, in waxyaabihii waagi hore fasalka aad samayn jirtay ee inaad fasalka iska soo gashid ama macnaha maxaa la yirahdaa xiisadaha iskaga sheekaysid, xiisadaha badanaa aadan danaynin, waxaasoo dhan inaad ka gudubtid waa inaad isku daydaa, oo naftaada aad si qiimo leh oo degan aad u fahansiisaa in mas-uuliyad badan sanadkan ay saaran yihiin. Akheer, qodobka labaad oo aan rabo ardayda fasalka form 4 inaan kula taliyo wuxuu noqonayaa: ha ku mashquulin wax ka baxsan form 4. Waxaa jirta arday badan oo galabkii private aada ama hamiinkii ama waxyaabo kale online barta. Qaarkood caafimaad ay baranahayaan, qaarkood computer ay bartaan, qaarkood waxaa laga yaabaa kitaabo kale ama waxyaabo kale ay akhristaan. Marka waxaan kugula talin lahaa inta aad dhiganaysid fasalkaas dugsiga sare u dambeeya in taxadarnaan badan aad muujisid oo aad koobtid waxyaabaha ka baxsan fasalka form 4 oo aad baranaysid. Dabcan qofkii afarta maado scientific-ga sii faa'iideysanaya isla ayagii isla form 4, oo subaxii wixii uu soo qaato galabkii haddana ama hameenkii sii faa'iideysanaya, taas waa wax loo baahan yahay. Laakiin waxyaabaha kale ee ka baxsan fasalka afaraad dugsiga sare xilligan aan ku guda jirno waa inaan qofku iska yareeya. Mashquulada kale waa inuu iska yareeya. Haddii mashquulo kale xataa xaafadda ay kaa haystaan ama meelo kale oo aad ka shaqaysay ay kaa haystaan, waa inaa isku daydaa xataa ayaga tirkooda inaa sida aa u yaraan lahayd inaa barnaamijkaas aa ka shaqaysid. Marka qodobkan labaad wuxuu noqonayaa qof kasta inuu iska yareeyo waxa ka baxsan fasalkaas. Qodobkeena saddexaad ama taladeena saddexaad wuxuu noqonayaa: casharadu intay bilowga yihiin si fiican u baro. Waxaan ognahay in xilligan lagu guda jiro 2 isbuuc ama wax 3 isbuuc aan dhammayn in casharadu ay socdaan, weli ay ku guda jiraan maadooyinka intooda badan chapteradii koowaad oo weliba wada bilow ay yihiin. Waxaan kugula talinayaa, ardayow, inta casharadu ay bilowga yihiin inaad meel fiican aad si fiican u akhrisid oo akhriskooda aad meel fiican ka gaartid iyo barashadooda aad ku didaashid, naftaada aad xakamaysid, akhriska bartid. Marka insha Allahu tacaala inta chapteradu ay yaryar yihiin haddaad meel saartid, waxay kuu fudaana maalin walba casharka kusoo biira inaad baratid, adoo kuwii hore ku celinahaya yaqaana, maalin walba cashar kusoo biira inaad baratid. Laakiin haddii hadeertaan inta casharadu bilowga yihiin aa ismoogeysiisid oo wax yaryar ay kula muuqdaan, hadhow markay casharadu kugu bataan sida u akhrisid ma fahmi doontid, wayna noqon doontaa adeeg iyo wareer bay kugu noqon doontaa. Marka hadda inta casharadu ay bilowga yihiin si fiican u baro. Qodobkeena afraad ama taladeena afraad waxay noqonaysaa jadwal wax akhris yeelo. Mowduuc kasta oo ardada aan kula talinayo oo YouTube-kan aan soo dhigo, ardada badanaa Wuxuu u noqdaa inay jadwal wax akhris yeeshaan, oo qofku si jadwal leh oo joogta ah, saacado cayiman, maalin kasta uu wax ka akhriyo oo jadwalkaas uu ku dhaqmo. Sababta waxaa waaye, jadwalka wuxuu kuu fududeynayaa wax akhriskaaguna uu noqdo mid joogto ah, adigana nafsadaada aad dareentid inay horumar ay sameynayso. Marka jadwal wax akhris waa inaad yeelataa. Qodobkan ugu dambeeya oo shanaad, hadduu Ilahayd, wuxuu noqonahayaa akhri buugga caawiyaha ardayga. Buugga caawiyaha ardayga wuxuu soo baxay 2021-dii. Waxaan filahayaa in oo arday badan oo caawiyey oo gobolada joogta, meel kasta oo Soomaaliya lagala soo xiriiray. Buuggani wuxuu wax kaa siinahayaa sidaad jadwal wax akhris u yeelan lahayd, xiliyada ay tahay inaad soo kacdid, xiliyada maadooyinka sida ay u kala muhiimsan yihiin, iyo xiliyada ay tahay maadooyinka inay mid walba waqtiga ay tahay in la akhriyo, qaabka loo akhrinayo, xiliyada hurdada ku habboon ama Khamiista iyo Jimcada sida uga faa'iideysan lahayd, iyo guud ahaan waqtigaa oo dhan. Waxaan filahayaa inta hadda aan sheegahayo inuu kasii baaxad weyn yahay buugga, oo wax badan oo ay kamid yihiin sida imtixaanaadka loo diyaariyo, sida imtixaanka qaranka loo galo, waxaasoo dhan aad ka faa'iideysan doontid. Uusanna ahayn runtii buug aada iyo aada u badan oo akhriskiisa aad ku dheeraanaysid ama kaa mashquulinaya duruustii iyo waxbarashadii aad ku jirtay dugsiga sare. Ee yahay buug yar oo kooban oo aan ugu talagalay ardaydu inuusan ku wareerin oo waqti badan uusan ka cunin. Haddana intaas isagoo kooban ay ku jiraan mowduucyo aada iyo aada u ballaaran oo, maxaa la yidhahda, qaarkood kugu dhiirigelinayaan wax akhriska, qaarkood jadwalkii wax ku akhrin lahayd ku siinaya, qaarkood qaabka imtixaanka u diyaarsan lahayd, qaabka imtixaanka u geli lahayd. Marka tala ahaan waxaan ku siinayaa in buuggaas akhrisid. Meelaha buugga laga heli karo waxaa kamid a suuqa Xareed oo kale, buugta lagu gadaa tagta waa helaysaa. Marka insha Allahu tacaala, haddii aan nahay fasalka form 4, waxaana laka rabaa dadaal fara badan inaan bixino insha Allahu tacaala. Waxaan idin rajeynayaa guul waarta.
Inaad muuqaaladeenna si bilaasha ku daawatid waa mid aan ugu talagalnay oo waqti badan gelinay, laakiin inaad hal subscribe nagu caawiso waa mid qaadanaysa wax ka yar hal second.